Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteenna Aaramow, waalid, walaal, dhammaantiin sida tiima nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahi noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ku mahadsan. Bocora idinku salaamoyaa. Bocorkaas ma aragtay, qof walbo hadiyad aan kuusoo diraayo waaye. Isku day inaad noloshaada caadi rutiinka aa ugu darsatid nolol maalmeedka. Caafimaadkiisa waxaan uga soo hadlay, subxaan Allah, yacni janalka adiga is ahow laba baarta miya mase saddex inaan kasoo sameeya umalaynaa aan uga soo hadlay bocorkaas. Walaalayaalow, daawada oo maaragta noloshii nolol maalmeedkiina caadi ugu darsada. Halkaasna qajaara idinku tusooyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheer garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan iska soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Walaalaha cusub waa idin soo dhaweynaynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Qofkaas aa ujeedina waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Qoyskaanaan nahay maaragta qoyar socodkee baadiyaha isaga nool, isaga shaqaysto. Marka walaalo iisoo qoraan rabaa insha Allah inaan u jawaabo. Naciimo Aaramow imaada, maxaa noo dhehaysaa, maba joogtiin? Waa joognaa walaalayaal. Abdheedna maaragta inaan maalin walba ahaanoon waagii baryo muuqaal aan soo gelino, annagaa idinka jecel aad iyo aad. Weliba maaragtay aan xataa maalintii laba saddex hadaa soo gelin karno waa soo gelin laheen, laakiin inaan mamaqnaano waxyaabaha keenaya waxay tahay dadkii hore noola socon jiray, muddo nala socday, maaragtay way ka warqabaan howlaheena aad u fara badan. Marka haddii aan gagambino ama aan maqannahay, micnaheedu maaha inaan janal eber ah aan kuusoo hogaamiyo aan ku dhahay kaalay janalkaan imaada. Yacni dadkii maalin dhaweed dhaqaaq markii aan ka dhahay, walaalaha dhaqaaq jooga xagga noogu imaada, inta markay imaadeen waxay iisoo qoreen: "Naciim, maba joogtiine, maxaa maaragtay imaada noo dhehaysa?" Walaalayaalow, waa joognaa, laakiin inta aan howlo iyo maaragtay aan ku mashquulsannahay samarka horaan u sheegay in badan oo kusoo celceliyey, walaalihii hore noola joogay ka warqabaan, aadaan u mashquulnaa. Wallaahi waagii baryay inaan muuqaalo idiin soo gelino, yacni muuqaalkii koowaad, part one, part two, waxaan ogaan jiray marmar aan soo geliyo 2021-kii, maaragtay umash markii aan ku jiri, waxaan arki jiray anagoo saddex muuqaal, afar muuqaal mararka qaarkeed soo geliyo. Yacni waxay ku xiran tahay fursadda qofka iyo maaragtay joogista uu guriga joogo. Markaas umulaa ahaa, gurigaan joogay, wixii aan arkaba intaan duuban hore kasoo gelin jiray, wixii aan duubaba maaragtay asxaabta uga faa'iideey. Yacni sidaana dharka loo kala hagaajistaa, sidaana maaragtay jikada loo hagaajistaa, sidaana kan loo sameeyaa. Hooyo guri joogto markaas guri fadhisaan ahaay, saasaa fududaynaysa marka inaan waagii baryaba muuqaal hor leh aan soo gelin karo. Marka insha Allah inaa fahantiin hadduu Ilaah yiraa. Howlaheena aad u badan. Weekendiga markii dalabna laga soo dalbadane, sidaanoo kale hadda maaragtay sambuuskoo kale, weekendiga markii aan samaynayno maalmaha kale lamid ma aha, hooshiisa aaday u badan tahay. Hooshii oo laba gacnood rabto marka in laisla qabto rabto, haddana duubis, yacni waa duubaa markaad tidhaahid hool kale waayo oo saddexayso hooshii la haayay ayay saddex ama afar ama shan ku noqonaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaha cusub waa idin soo dhaweynaynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Maaragtay hanoo qabanina haddii ama maqan nahay, maaragtay mar aan soo jeesan doonno oo waxaa jirta aad aan usoo gelino oo maaragtay janalka dhan firaaqo uu noqonaynin. Halkan waxaan idin tusayaa maaragtay ansalaatadii iyo wixii ku yaalay maalinta oo maaragtay weekendiga ay tahay, sabtiga ama axadoo kale. Badanaa sabtidii aad u badan yahay dalabka sambuuskana laga soo dalbanayo. Halkaas waxaan tusayaa maaragtay dhinac walba inay lo naga degan tahay. Dhinacaas ma jeedin beerteena gadaasheeda, kaas hal tilaabo bisa noo dhexeyso dhulkan weyn meesha ku xigtaa ujeediin maaragtay waa ujeediin maaragtay waxa waaye lo'diyaa dhinacaasna naga degan, dhinaca kale way naga degan tahay, dhinaca kale way naga degan tahay. Meesheeday taqaanaa ay degan tahay, korontaa ku wareegsan, ma soo gudubto, dadkooda maaragta meesha ku haysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Mar walba codsigeena kusoo celcelinaa walaalayaal, noo share gareeya, like noo saara, commentida noo soo qora. Haddaadan hore subscribe noogu saarin, waxaan ka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartid. Howsha horey u socotaa, maaragtay beertii way kala socotaa, alxamdulilah, howlaha dhan horey u socdaan. Maanta aada u daalanahay. Muuqaalkan xilliga codka aan idiin soo saarooyo waxaa is dhahay biri amaa ka dhigtaa biri. Waxaa ogaaday marka hooltan kasii adag maaragtay, hooltan kasii adag inay taalo oo maaragtay eeda laftirkeeda u diyaar garow ay rabto. Ileen maalin maalin ku xigta howsha aad sii qabanaysid waa og tahay isbuucii wixii maaragtay kuu diyaarsanoo yacni kugu qoran weekendiga maxaa qabanay, maalinta kale maxaa qabanay, maalinta maxaa qabanay, all of them. Yacni liiskii markaan fiiriyey, midda biri aan qaban doono ayaa kasii badan. Taasaa waxay keentay marka inaan codka idiin soo saaro. Muuqaalkan wuu baaqan lahaa oo maaragta waxaan iri haddaa kusoo daasheene, haddana ma duubi kartidee faraha ka qaad. Dadkii aa mashriq iyo maqrib ka imaadeen, qaar meeshay ku cunaayeen oo kuraasta ay taala ujeedin, qaar way qaadanayeen maaragtay dalabka aad u badnaa, banaanka ku dubayna waa ujeediin.
Jawiga markii hore aad u fiicnaa, markii sambuuska la laalaabayey, markii la sameynayey, markii basasha iyo waxa dhan foolyada maaragtay, yacni all of them waxaan haysanay jawi aad maaragtay u fiicanoo yacni qorax ay aad u kuleynayso. Sambuuska idin tusooyaa marka gudaha lagu dubaayo, walaalayaal, iyo markii maaragtay qoryaha lagu dubaayo banaanka, sambuuska hataa kala aragti waa. Cuntada maaragtay marka banaanka lagu karsanayo, hilibka, canjeerada, wax walbo dhadhankooda yacni way kala duwan yihiin markii gudaha lagu kariyo, markii banaanka lagu kariyo. Qoryaha cuntadeeda, dhuxusha cuntada, cuntooyinkii aan ku soo kornay waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale arag waaye maaragtay. Annaga laakiin barafaana bursanaayo oon xareenaayo waqtiyada maaragtay barafka la gaaro. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan maaragtay banaanka iyadoo barafka jira xataa aan wax ku karsan doono, ilaan markuusan da'aynin maaragtay uu da'o kadib jawi mararka qaarkeed jawi fiicanoo wuxuu noqdaa la joogi karo banaanka, qofkii jaaka caadi oo iska wato uu ku noolaan karo, maaragtay uu taagnaan karo xoogaa. Hadduu Ilaah yiraaha, laana meeshaas laftirkeeda abdheeda ku socdo, dhismaheeda maaragtay wuu isbedeli doonaa insha Allah. Wax yar wax yar waa mogta, tilaabo tilaabo waaye. Roobaa marka wuxuu sameeyey tif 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 nagu soo titifqay. Maxamed isla markii jikabeeneydaas oo meesha ku taalo ayuu hore ka taagay, dhag alwaax mid ka soo qaaday, alwaax kale dhag dhag dhag, safiitadaas dhag, maaragtay laamiyeerigu korka ka saaray si saliid maaragtay tifiq tifiqda oo barafka, baraf ma aha, roobka soo da'aayo suusan maaragtay meesha maaragtay gabadhiin yarada idin tusayso maaragtay sambuuska wuu socdaa idin tiri. Inta badan way idin soo salaantaa oo markasta maaragtay gacantay saas idinku soo haatisaa. Marka dadka aan garanaynin, Micraajariyaa la yidhaahaa, barasho wanaagsan. Waxay ku dhex kortay maaragtay janaladan dhexdooda. Markii la dhalayay janalka Nalada waa la family u ahaa, dadkii halkaas nagula socday way ka warqabaan. Haddana Arrimobe waxay ka tahay maasha Allah tabaaraka Allah update, yacni Micraajiriyaa la yidhaaha, waa yaraankeeni iska barta. Jiko yaroo marka maaragtay Maxamed meesha iyo wuxuu boobsiiyey, yani laamiyeeri iyo wixii oo dhan uu saaray si saliidda barafkaas yani xiifka ahoo soo da'aya jirka ma qoynaayo oo korka ma qoynaayo, alaabtaan ma qoynaayo, laakiin saliidda si aysan maaragtay jagagac u dhigin, leanna dadka imaanaayo halkaasay fariisanooyiin. Markay dad yimaadiin, asxaabay, anima ku qabto dadka maaragtay martida noo ahoo imaanayo ama wax gadanaayo ama halkaas maaragtay ku cunteenaayo ama nala sheekaysanaayo. Xilligii ay yimaadiin kaamirada way dansan tahay oo maaragtay maraba inaan soo duuduubo dadkaas oo aan soo dhigo. Kolley haddaan iraaho waa idin duuba, waa dhigaa, ayaga dad diidaayo kuma jiraano. Badankood maaragtay dadka aan isla degannahay tuulada waaye, tuulooyinka nagu dheganne qeybo kalaa ka yimaado. Marka waa kaasaa ree Aramo meeshaanay maaragtay fahmeen. Alxamdulilah, ilaayaa noo fududeeyey inaan fahano. Hadda waxaa noo bilowday sanadkii saddexaad, maaragtay 2 sano way noo dhamaatay, yacni iyo bil, 2 sano iyo bil, 2 sano iyo 2 bilooda hadda aan joognaa. Yacni intii hore aan u imaano horta aan beeraha ku abuuran jirnay maaragtay, markii la xisaabo xoogaa way ka badan tahay, laakiin 2 sano iyo bilooyin waaye sida aan caadiga u degannahoon u soo guurno qoys ahaan oo halkaan aan soo degnay. Alxamdulilah, qof walba meeshuu jooga Ilaah ku ammaan yeelo. Qof walaala maalinood wuxuu isoo qoray: "Naciimo, ani meelahaas waa ka baqaa, maba degi laheen, maaragtay baqdinaa maaragtay iga haysaa meelahaas aad degan tihiin." Saas waa qofku markuusan soo dhex degin baqdin way ku heynaysaa, meeladan ka warqabin aa ogeen maaragtay. Mirihii kaloo aromiya aan idin tusoyaa, mirahaas hadda ka horaan muuqaal ka soo sameeyey janalka adigiisa how, dadkii ila socday aaday uga faa'iidaysteen. Subxaan Allah, haddii walaalayaal aan barano Soomaali ahaan mirooyinka maaragtay sambuuskiyaa la wadwadaa. Waxaan ku qoslaa maaragtay meeshii aan u dhaqaaqay ila socotaa mogtahay, dhinacba dhinacay ii raacay, sambuuskin gacantay ka wadataa. Okay, waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaalka uga faa'iidaysto walaalaha maaragtay ee Soomaaliyeed dhammaantiin, qof kasta codkeyga uu soo gaarayo, wiil iyo gabar, aabbihi, hooyo, dhammaantiin. Yacni mirooyinka aan barano walaalayaal, marya aan dhiiro, marya miraha laga wadaa, mirooyinka cunitaankooda aan aad u badino. Subxaan Allah, yacni fitamiinada ku jiro ma malaysan kartiin. Fitamiin C qofka waa difaaciisii oo maaragta uu isaga difaaci lahaa, yacni basasha, cajiinka, foolyada gogo'day, waxaasoo dhan bacdaasaa lagu xiraa oo si gaar ahaaneeda qashinka waal, yacni waalka waa weyn yahay, dhinac gaar ahaaneeda aa lagu ridaa oo warqadaas, warqad miyaa mise bacha, bacdaas yacni oo biyooda ay ku qoran tahay ayaa gooni loogu ridaa. Wixii cunto ku saabsan ama caleenta, qaxwada, qaxwo iyo caleen horta maba geyno, beerteena u baahanaan ku shubnaa. Waxyaabaha markaas oo basasha, wixii la fiifiiqo cunto ku saabsan, adi fruudko kaleento, wixii markaas aan beerta aanan ku shubanaynin, waxaan bacdaasa si gaar ahaaneed loogu shubaa.
Bacdana adaa gooni usoo gadanaysid, wax uu caaga uu wato ma aha. Qashinka marka la qaadayo labada dhinac uu ka kala qaadaa, qaybta oo warqadaha iyo waxaasna dhinac uu qaadaa, qaybta kale dhinac uu qaadaa. Sambuuskii ujeedin walaalayaal wuu noo dhammaaday, ma duubin sababtoo meeshaas waxay noqotay ushi kor loo xoro dhulka kuma dhacayso. Waa daalnay, subxaan Allah. Saddex nuuc uu ahaa saa idin tusaayay maaragtay. Kasfiskii, kasfis waxaa laga wadaa maaragtay, kasfis waxaa laga wadaa maaragtay waxa waaye dhirta oo digirta aan ka samaynayni. Qaar kale waxay dalbadeen ay rabeen maaragtay toonikalada oo malaayga, qaar kale waxay rabeen maaragtay hilibka. Saasuu kala ahaa oo saddexda waalba lagu kala sameynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, wuu noo dhammaaday, si fiicanaana looga gatay. Meeshaasna qarash fiicanaa ka yimid. Qof walba waxoogaada xalaal waaye maaragtay. Intaad nooshahay shaqayso, dhididkaada maaragtay, dhididkaada dhiraan dhere, wallaahi barakada ma malaysan kartid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka saas waaye walaalayaal, meeshaan waa isfahanay. Mirooyinka waqti la goostay leeyihiin, yacni qeybaha hadda socda miraha waqtigan xaadirka eh waxa waaye laga soo gudbay strawberryga, waa la goostay oo maaragtay waqtigiisii wuu dhammaaday. Haddii aadan hore u goosanin shimbirtaaba eberka siinayso. Waa goosanay. Waxaa kaloo aan goosanay muxuu ahaay duurka mirihii laga soo guranayay oo ahaa blueberryga, ilaa hadda wuu socdaa oo maaragtay dadka qaarkood waxay ku xisaabtamoyin. Islaan oo hadda waxyar ka hor naga tagtay markaas muuqaalka aan duubooyo, yani waxyar ka hore naga tagtay, waxay ii sheegtay inay 40 kiilo ay maaragtay ay marooyiin oo 3 beri gudaheed 40 kiilo ay ku keensadeen. Saas waa anaga laftirkeena waa ku goobanaa, waa aadnaa, yacni talaajooyinka waaweyn oo dhan waan buuxinay. Hadda haddana bisha sagaalaad waxaa bilaabanaya kuwii kaleento maaragtay gaduudnaa. Gaduudka laftirkiisa qayb ka mid ah hadda wuu socdaa, yani ayagaa kala nuucnuuc oo kan gaduudan keliyaaba maaragtay dhowr nuuc mirooyinka. Channelka adii sohoma uga hadlay mirooyinkaasoo dhan, mirahaas isku darkooda dhanna waxaa laisku yidhaahaa maaragtay blueberrygay la wada dhasheen, ilmo beriyaa la wada yidhaaha. Qaar kalena lama dhaho, dhinac kale iyagana ay ku abtirsadaan. Sidaas daraaddeed fitamiinada maaragtay liin burtuqaalka iyo tufaaxa iyo laga helo ka badana ayaga laga helaa, sababtoo ah sokorna ma laha, fructoosina ma laha badan oo haleynayo jirka dhibaateynayo, waana daawo. Halkan xareedaa noogu da'daa oo roobka maaragtay dhinac kasta waxaa noo yaalo fuusto. Fuustooyinka Maxamedaa gooyey, maasha Allah, way xirnaayeen, fuustooyin wada xiranay ahaayeen. Saas u gooyo u diyaariyey, dhinac kastuu noo yaalaa. Wixii banaanka lagu dhaqdhaqaayo, wixii maaragtay saxamada aan wax ku jajar, saxanka ma wado, waxaan ka wadaa yacni miiska markaa wax ku jajarano, beerta kuwa yar yar oo kale, ubaxyada oo albaabada hortooda iyo waxaas noogu yaalo, markii waraabis ay rabaan oo qorax aad ay jirto, sida geedahan yar yar oo hadda aan abuurnay oo kale. Geedo badanaa abuurnay sanadkan oo insha Allah aan rajeynayno inay maaragtay sanad hadda barafkaa gubaayo oo kulligood dhulkay dhacayiin, laakiin markii haddana sanadka dambe insha Allah waqtiyadan oo kale la gaaro way tufaax oo kale. Hadda waa kaas wuu qabsaday salka, hadda la ahayd wixii aan abuureynay wuu dhalay maaragtay laba xab saddex xab camal yani kasoo baxday oo miro ah. Sidoo kale geed kaleentuu Maxamed abuuray, mid kaluu abuuray, mid saddexaad. Xaggan waxaa ujeediin afartii oo sanadkii hore aan abuuri jirnay, sanadkii aan soo degnay uu ahaa yani kirsikadii mirihii ahaa, ayagana afartoodii si fiicanay u qabsadeen maaragtay ee dhulka. Markaan abuurnay waxaan xasuustaa isla markii qabowgiyaa yimid oo maaragtay caleentii ka daadiyey, barafkiyaa eber ka dhig. Sanadka ku xigay si fiicanay usoo baxeen, haddana sanadkan kaale aragay u qabsadeen. Waxay noqonayeen geedo waaweyn oo la hergelayo insha Allah biidnillahi alkariim, oo aad u waaweyn oo qurux badan. Dariska dhan maaragtay way u baxaanoo way u beeran yihiin. Markii aan soo degnaa geedahaasoo dhan maaragtay na lagu soo dhaweeyo, la yiri geedahan abuurta, yacni geedo waaweyn oo waxay noqonayeen. Anagana geedo badana iska goyni, aa ka warqabtiin dadkii hore noola socday, waaweyn ahaayoo maaragtay guriga hortiisa iyo dhinaca kale iyo meel kasta ku yaalay. Haddana mashiinaa u keennay oo lagu bixinaayo macal xididkii salka ku yaalay, si geedo yar yaroo hadhow madaxa isgashto oo qurux badan ay usoo baxaan. Ee howsha way socotaa oo tilaabo tilaabo. Qof walbana waxaan ku dhiirigeliyaa natiijada ama maaragtay guusha aad raadinaysid, yacni yaysan noqonin wax hal mar iyo laba mar iyo saddex mar keliya aad samaysay inaad natiijo ka sugtid. Tilaababa maalin qaad. Joka askel kerrallaan, Finishka saasay dhahaan, joka askel kerrallaan. Halkii tilaababa hal mar qaad, halkii tilaababa hal mar qaad. Taas tilaabooyinkaasoo aruuray oo aruuray oo aruuray ayaa natiijo wax ku ool ahoo aa arki kartid noqdo insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walbana waxaan kusoo celceliyaa qof walba maaragta diinta subxaan Allah number 1 ha ku ahaato.
Diinta, subxaan Allah, number 1 ha ku ahaato, ku soo celcelinaa. Ducada waalid number 2. Miiska maaragta Maxamed isla markii horow ka dhaqay, wuu nadiifinoyaa. Hooshaa arkaysiin maaragtay mararka qaarkeed waxaa la yidhaha, abaayo Maxamed hoosha kana sino, hoosha waa isla qabanaa. Inta yaroo kaamirada aan hayo maaragta aan duubaayo keliyaan hoosha ka maqanaa. Markaan kaamirada damiyo micnaheedu maaha inaan halkaas sariir dhiganayo, seexanayo ama aan fariisanayo. Wayna fiicnaaleed maaho inaan marka qaarkeed sariir meesha aan dhigto dig iraaho iraa. Haa, way fiicnaan lahayd, laakiin insha Allah waa la gaari doonaa markay carruurta koraan. Hooyaday waxay nooga sheekaysay, Ilaah kuu naxariisto, naxariis janno ku sii. Waxaan dhihi jiray tiri maaragtay markii aan koriska ku jiray, waxaan dhihi jiray tiri, goormaa hurdo ka dhargi doonaa, hurdale goormaa ka dhargi doonaa? Aabaheyna subxaan Allah nin aad iyo aad aan la heli karin uu ahaa, aabo aad aan maaragtay qof aan ku qiyaas aan garanaynin uu ahaa. Maaragtay wuxuu dhihi jiray, Saynabe waa la gaari doonaa, waxaa la gaaraa mar sidaa u hurdaysid dhinacyada ay ku xanuuni doonaan, alaabtii uu daldalooyaa Maxamed. Saynabe waxaa la gaari doonaa maray ilmahaada kuu kaagaceen oo gabadha kugu yar aad ag jiiftidoo maaragtay subxaan Allah, hooy maxaa cuni kartaa, hooy maxaa cabi kartaa ay ku dhehayso, adigana hurdo dhinacyadii ay ku daaleen oo aad dhehaysid hurdooy kaa dhargaye bes iga dheh. Subxaan Allah, wuu u saadaaliyey, niyadduu ugu dhisay xilligaas ay daalaneed, ay koriska ahayd, ay maaragtay aad u halgamaysay. Way noqotay, Ilaahayaa uga dhigay, alxamdulilah, afkiisaa la saarnaa, Ilaahayaa uga dhigay, wuuna ugu duceeyey. Laba maaragtay isku daacad ahoo isku qalbi furanoo kaala aragay ahaayeen, ilmo isla korsanaayo. Maxaa dhacday? Inay sidii noqoto yaraankeeda ani waaye, yacni alxamdulilah garab dambeeskoodaan ahay, labadoodaba anaa maaragtay garab dambees ah. Sidaas daraaddeed hooyo sidii ay noqotay. Waxaa kaloo jiraa qiso kale, hooyo markii qaxi la qaxay maaragtay ilmaheeda lama qaxin, waxay la qaxaysay hooyadeedoo gobol kaleento ay ka keento maaragtay dusha ay saartoy xambaartay la lugeynayso, dushay u saarneyd hooyadeed. Marka hooyadeed dushay saartay, iyadana hooyaday maxaa dhacay? Diyaaradaa la soo saaray. Waaw, halkaanaa la keenay. Hooyo maxaa cuni kartaa, hooyo maxaa cabi kartaa? Marka waxaan dhihi jiray, hooyada aad dushaa ku qaaday, adigana diyaaradaa lagugu soo qaaday. Abaalkaas adduunka aad geysatood waalidkaada ma aragtay aad u geysatid, subxaan Allah, Ilaahay kuma dayicin. Ilaahay ma aragtay abaalkaada aakhirana kaaga sii badan, adduunkana istireexaad ku noolaanaysaa. Markaasay dhihi jirtay Naciima, adduunka fi nicma hooye, aakhira fi ljanna, alxamdulilah. Intaasoo dhan waxaan u soo maraya waxay tahay walaalayaal, marka ducada waalidka, diintaada markaad nab ku siisatid labada gacnood iyo gowsaha, ducada waalidkana waa muhiim. Haddii aadan waalidka ka ducaysanin, dandaraad noloshaada ku noolaanaysaa. Haddii ma ogi aa isqancinaysidoo indhaha istiraysid, dad badanaa jira ayagoo hawaaran oo maaragtay u jeeda inay noloshooda karkar iyo karaahiye ay tahay, isku qancinaya inay maaragtay ay habaarneen. Haddii aad isdareemaysid inaa habaaran tahay, waalidkaada hadduu nool yahay isla sakinkaasaad maaragtay intaad tooba keentid aa ka ducaysan kartaa ood maaragtay dhihi kartaa I'm sorry, waxaasoo dhan waa ku gafi. Haddii ay dhinteen oo maaragtay xilligaas aad yacni waalidka aad caasiga ku aheyd jahlinimo ama isla weyni ama kibir uu kuu geystayna, waad ka toobad keeni kartaa oo waxaad dhihi kartaa subxaan Allah, Ilaahayow i cafi. Kadibna waalidka dadkii ay saaxiibta lahaayeen, ciday jeclaayeen iyo qabrigooda iyo sadaqo jaariya, waxaasoo dhan aad samayn kartaa. Ha quusanin noloshana, ha ka maaragtay rajo dhigin, dadaal qof walbo. Marka diinta iyo ducada waalid maxaa saddexeeyo? Dadaal. Waligay waa ku soo celceliyaa saddexdaas marka isku heshid, subxaan Allah, dadaal. Qof aan dadaalaynin dantiisa ma gaaro. Marka sidaas daraaddeed muuqaaladeed waxaan ugu talagalay dhiirigelin, maaragtay hurdo ka kicis, wax isu sheegis, iswaanin. Maaragtay qofkii qaadanayo aaday u anficaysaa waanadeyda. Maaragtay dad badanoo aan ka weynahayna way ku jiraan, dad badanoo aniga waaweyn way ku jiraan, iyo dad ila fac ah. Marka inta aan ka weynahoon maaragtay walaal u ah iyo intaan ka weynahoon waalid ugu aadanahay, warkayga qaata oo waalidiinta ka duceysta. Jikadii yareed waa la jibiyey, waa ujeediin oo maaragtay awal waxay ahayd one time oo roobka aan uga kala maaragtay dhuumanaynay saliidda saysan qajajajac nooga siinin dadkii oo meesha noo fafadhiya, saliidiin inay bakakac bajajac burac badaq ay saas saysan u dhihin. Dhag uu ka gaarsiiyey Maxamed markuu cirkaba isa soo xiro xoogaa oo xagaay xagaay nagu keenay, kadibna wuuba naga qiyooday oo uuna dhaafay oo uu gudbaayey. Halkaas waxaa noo saaran ujeediin cambuulo oo ku cashee rabnaa. Ee soo dhawaada, xilligan waa cashee rabnaa aan ku dhahay already horaan maaragtay u soo casheeyey, muuqaalkana isir uga gaarsii maaragtay hasii daawadaano maadaama muuqaalo kale ay soo socdaan, hooshana aad ay u badan tahay. He waa xaroonoynaa, waa noo jeediyin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Jikadeena yareedna waa taasaa. Hee isku tootoosnoo ceeb ma aha, aboota abootane ceeb ma aha, aboota abooto Yacni 5 sano miya aan baraha bulshada maaragtay aan ka dhahooyaa. Taasna micno weynaa ku sugan oo micnaheedu maaha maaragtay anaa aboote. Aboote waa ahay horta, oo ciyaalka maaragtay aan eedadu ahay caruuray leeyihiin, ciyaalkan habarartu ahayna caruuray leeyihiin. Ilmahaas waxay dhahaan jadda Naciima, yacni ayay Naciimo, ayeeyaan u ahay. Alxamdulilah, haddaan ayaga ayeey u ahay, micnaheedu maaha inaan dad kastoo socdo inaan ayeey u ahay. Aniga anoo caloosha ku jiro Ilaahay waalid iga dhigay oo maaragtay adduunka markaa imaanayaba waalidaan ahaa. Sidaas daraaddeed laba waalidoo maaragtay Ilaahay subxaan Allah oo aqli iyo aqoon u dhammaystirayna waa i dhaleen, oo waxaan ka dhaxlay waxyaaba aad u fara badanoo waaye arag ahoo kaale arag ahoo waano iyo wacyigelin leh. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Hooyaday aabahayaan kusoo celceliyay. Ilahay waxaa uga baryaa naxariista janna inuu Ilaahay siiyo qof kasta waalidiintiisa ay dhinteen, sidoo kale inuu Ilaahay u naxariisto. Maxamedna wuu idin macsalaameynaya, wuxuu idin leeyahay ree aadamobow macsalaama. Insha Allah muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.